Xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Bariga Dhexe ayaa mar kaleetaba cirka isku jaraartay kadib markii ay soo ifbaxeen warbixinno tilmaamaya in hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo si cad ugu hor yimid dadaalada lagu doonayo in Sacuudiga looga iibiyo diyaaradaha casriga ah ee F-35, kuwaasi oo ah kuwa ugu awoodda badan ee Maraykanku sameeyo. Wararka soo baxaya waxay muujinayaan in Trump uu mar kaleetaba uu Sacuudiga uu muujinayo diyaargarowga uu oggolaanayo iibka diyaaradahan casriga ah, iyadoo Israa'iil ay dhinaca kaleetaba ay ka muujinayso walwal xooggan oo ku saabsan sida ay u saameyn karto awoodaheeda militari ee gobolka. Arrintani waxay hadda isku beddeshay isku dhaf siyaasadeed, militari, istaraatiijiyad iyo farsamo diblomaasiyadeed oo si qoto dheer u taabanaya mustaqbalka xiriirka Maraykanka, Israa'iil iyo Sacuudiga. Haddaba waa maxay diyaaradda F-35 ee uu Sacuudiga uu sida ba'an uu u doonayo? Maxay Israa'iil ugu walwalsan tahay inay deriskeeda Carabeed ay gacanta u gasho? Miyay dhab tahay in Sacuudiga uu diyaaradahani rabo, mise waa fariin siyaasadeed oo uu Maraykankii Israa'iil uu u dirayo? Su'aalahaasi jawaabahooda waxaan kugu siinayaa warbixintani. Aniguna waxaan ahay Cismaan Xasan Makoma. Iyadoo ay sii kordhayaan xanta iyo xogaha rasmiga ah ee ka imaanaya ilo kala duwan oo sirdoon ah, waxaa muuqata in Sacuudiga uu dejiyey qorshe ballaaran oo ku aadan casriyeynta nidaamyadiisa cirka, taasi oo qayb ka ah istaraatiijiyadda vision-kiisa 2030-ka ee uu wado dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Qorshahani cusub waxa uu si gaar ah diiradda u saarayaa in dalka uu helo diyaaradaha dagaalka ee F-35, kuwaasi oo muddo dheer loo arkayay inay yihiin hubka ugu horumarsan ee diyaaradihiisa casriga ah ee jiilka shanaad. Diyaaradda F-35 waa qalab militari oo aan caadi ahayn. Waxay ku shaqaysaa tiknoolajiyad qarsoon oo u suuragelinaysa in ay ka baxsato raadaarada cadowga, waxayna leedahay awood aan caadi ahayn oo xagga ogaanshiyaha, burburinta bartilmaameedyada fogfog iyo isku xirka warbixinada sirdoonka hawada, dhulka iyo baddaba. Qalabka ku xiran oo dhan wuxuu ka dhigayaa mid ay ku adag tahay dal kasta oo jira inuu la tartamo haddii uusan helin tiknoolajiyadda Maraykanka mid u dhiganta. Taasi waana sababta ay Sacuudiga ee muddo dheer ee ugu hamuun qabto inay hesho diyaaradahana casriga ah si ay ugu beddesho ciidamadeeda cirka ee muddada dheer ku tiirsanaa diyaaradaha F-15 iyo diyaaradihii hore ee duugga ah. Inkastoo Sacuudigu u arko F-35 mid muhiim u ah ilaalintiisa amniga iyo kasbashada awoodda gobolka, waxaa dhinaca kaleetaba muuqata walwal weyn oo Israa'iil ay ka qabto in Sacuudigu ay hesho diyaaradahan casriga ah. Israa'iil waxay muddo dheer ay ku tiirsaneed damaanadda Maraykanka ah oo la yidhaahdo quantitative military, taasi oo macnaheedu yahay in Israa'iil ay yeelato awood military oo ka sarreysa dalalka kale ee Bariga Dhexe. F-35 oo gacanta u gashay Sacuudiguna waxay Israa'iil ay u aragtaa khatar culus, maadaama ay hoos ay u dhigi karto farqiga awoodaha cirka ee ay ku faanto. Welwelka Israa'iil ma ahan oo keliya mid farsamo, waa mid istaraatiijiyadeed, siyaasadeed iyo mid ku salaysan taariikh colaadeed oo gobolka ah. Israa'iil waxay cabsi ka muujinaysaa in haddii Sacuudiga loo oggolaado F-35, isla markiiba dalalka kale ee Khaliijka ka tirsan sida Imaaraadka ama Qatar iyaguna waxay codsan karaan diyaaradahani. Israa'iil waxay ka boqaysaa in haddii hal waddan oo Carabeed loo oggolaado ay albaabkay u furi doonto dalalka kale, taasi oo ooda ka soo qaadi karta, sidoo kaleetana welwel ay ka qabi karto haddii xaaladda siyaasadda gobolka ay isku beddesho mustaqbalka, sida kacdoon gudaha, isbeddelo hoggaamineed ama loolan siyaasadeed oo cusub, in tiknoolajiyaddan casriga ah in ay mar un ay noqon karto mid si qoto dheer ay difaaca Israa'iil u wiiqi karto. Dhinaca kale, Sacuudiga qudhiisa waxaa jirta ciyaar siyaasadeed oo ka weyn tan socota. Inkastoo ay jiraan macluumaad muujinaya in Sacuudiga dhab ahaantii uu doonayo diyaaradahani, haddana falanqeeyaasha dhinaca amniga ayaa aaminsan in dhaxal sugaha Sacuudiga uu sidoo kaleetaba uu isticmaalayo rabitaankiisa F-35 haddii uu warqad culus uu ku helo saameyn siyaasadeed oo dheeri ah oo uu ku yeesho Washington. Sacuudiguna waxay doonayaan in uu Maraykanka uu tuso in haddii uusan helin waxa uu doonayo in uu diyaar u yahay.
In safkiisa uu beddelo oo uu xoogga saarayo xiriirka militari ee Bakistan, Shiinaha ama dalalka kale ee awoodda leh. Arrintani oo horay u noqotay mid Maraykanka ay ku adkaan karto inuu iska diido codsiga Sacuudiga. Xiriirka Sacuudiga iyo Bakistan oo dhowaan la gaaray, sidoo kaleetana ahaa heshiis amni, ayaa loo arkay inuu qayb uu ka yahay fariin siyaasadeed. Riyaad ayaa muujisay in Washington ay tahay dal aan lagu tiirsanaan karin hal dhinac oo qura, islamarkaasina awood u leh inuu beddelo lamaanihiisa amniga haddii ay u muuqato in danahooda aan la tixgelinaynin. Heshiiska amniga ee Bakistan wuxuu Sacuudigu u ahaa laba ujeedo: mid waa amni, midna waa xaalad siyaasadeed, waxaana loo arkay digniin qarsoon oo Washington loo jeediyey: haddii aan la helin F-35, fursad kale ayaan siin doonaa Shiinaha, Bakistan iyo Ruushka. Dhanka Maraykanka, arrintu waxay noqotay mid siyaasadaysan oo adag. Trump wuxuu doonayaa inuu Sacuudiga uu ku xoojiyo xiriirkiisa siyaasadeed oo xooggan, maadaama uu u arko xulufo muhiim ah oo danaha Maraykanka ee gobolka iyo ganacsiyo ballaaran oo dhinaca hubka ah. Dhanka Maraykanka, arrintu waxa ay noqotay mid siyaasadaysan oo adag. Trump wuxuu doonayaa inuu Sacuudiga uu ku xoojiyo xiriir siyaasadeed oo xooggan, maadaama uu u arko xulufo muhiim ah oo ah danaha Maraykanka ee gobolka iyo ganacsiga ballaaran ee hubka. Laakiin Aqalka Cad waxa uu mar walbaba uu wajahayaa cadaadiska Israa'iil ee kaga imaanaya oo sababay in heshiisyada qarsoodiga ah ee la hakiyo, dibna loo darso ama lagu xiro shuruudo culus oo dhinaca difaaca ah. Warbixinno dhowaan soo baxay waxay tilmaamayaan in Israa'iil ay xitaa ay codsatay in haddii Sacuudiga la siiyo F-35, in diyaaradahaasi aan lagu xiraynin saldhigyada derbiyada ku dhow Israa'iil sida kuwa Tabuuk ama Neom. Codsigaasi waxa uu muujinayaa heerka codsi iyo shaki ee Israa'iil ay ka qabto in Sacuudiga F-35 uu helo mustaqbalka ay noqon karto halis kale oo weyn. Dhanka Sacuudiga, welwelka Israa'iil waxaa loo arkaa xadgudubyo siyaasadeed oo aan loo baahnayn inuu saameeyo danaha amniga ee boqortooyada. Sacuudigu waxa uu ku doodayaa in dalka uusan Israa'iil khatar uusan ku ahayn, islamarkaasina ay tahay Israa'iil inay aqbasho xaqa Sacuudiga ee casriyeynta awoodaheeda ciidamadeeda. Riyaad waxay ku adkaysanaysaa in danaha difaaca aysan ku xirnayn walaaca Israa'iil, balse ay ku xiran yihiin rabitaankooda siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed. Arrintan oo dhan marka la isku xiro, waxay isku beddeshay loolan dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo ku saabsan mustaqbalka awoodaha gobolka. F-35 waxay u muuqataa mid ka badan hub, waa calaamad siyaasadeed, waana warqad cadaadis, waana furaha xiriirka Washington, waana saameyn ku saabsan Israa'iil, waa awood ku saabsan gobolka, dhiirigelin ku saabsan Bakistan, islamarkaasina waa qalab laga yaabo inuu beddelo dheelitirka amniga ee Bariga Dhexe ee muddo sannado ah ugu sarreysa Israa'iil. Sacuudigu wuxa uu hadda uu marayaa heer uu doonayo inuu noqdo awood militari oo la jaan qaadi kara xulafada waaweyn ee gobolka, wuxuuna si cad uu u muujiyey in wakhtigan uu sugayey oggolaanshaha Maraykanka uu sii dhammaanayo. Israa'iil dhankeedana waxa ay doonaysaa in ay ku sii jiri karto booskeeda awoodda cirka ee ugu sarreysa, iyadoo aan la rabin in deriskeeda Carbeed lagu xoojiyo hubka jiilka shanaad. Sida ay arrintay u socoto, F-35 waxay noqotay tiir dhexe oo ka beddeli karta qaabka amniga gobolka iyo sida mustaqbalka ee u okaan doonto. Haddii Sacuudiga uu helo diyaaradahani, waxa ay noqon kartaa bilaabidda cutubyo cusub oo tartan militari oo gobolka ah, taasi oo saameyn ku yeelan doonta Israa'iil, Iiraan, Imaaraadka, Qatar iyo guud ahaanba nidaamka amniga ee gobolka Bariga Dhexe. Haddii la joojiyo, waxa ay noqon kartaa fariin kaleed oo muujinaysa in Maraykanka uu weli uu ku tiirsan yahay ilaalinta Israa'iil, xataa haddii ay taasi ay dhaawacdo xiriirka uu la leeyahay Sacuudiga.